Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada hawshaan ay soo qabanqaabisay, waxaad moodaa dalkii sidii ay ra-iisul wasaaruhu sheegayba tartiib tartiib baan usoo noolaanayna. Maalin kasta, maalin kasta waxaa weeye waxaan joognay shalay khayraadka kalluumaysiga, blue economy-ga oo dalka Soomaaliya laga faa'iidaysanayo, la yidhi 10 billion, 10 billion lacaga ayuu ku fadhiyaa sanadkii inuu dalka soo geliyo. Maalmo ka horreysay howlo kale aan joognay, maanta waxaan joognaa in la daahfuro barnaamijka nidaamyada diiwaanka iyo maareynta ilaalinta bulshada, oo nidaam xuquuq dadku leeyihiina, xuquuq ay dadku leeyihiin. Sida Cumar Faaruuq uu sheegay, bulshadeenna weliba inta taagta daran ay tahay inta kale iyo dowladdoodaba inay kor u qaaddo oo la kaalmeeyo oo la soo istaajiyo. Kelimadda baxnaano runtii aad baan uga helay. Baxnaano waa qof xoogaa soo fiicnaaday, laakiin u baahan xoogaa in la baxnaaniyo. Xaalad adag buu ku jiray, xaaladdii adkayd buu wax yar kor uga soo kacay, xoogaa yar oo maaragtay wuxuu u baahan yahay horey in loo dhaqaajiyo. Kelimaddaas marka waa la asiibay, inkastoo aan u malaynayo baxnaano inay ka hooseysa arrinta hadda meesha markaan arkay. Baxnaano xoogaa inay kasii hooseyso, meeshii baxnaanada kusii kasii hooseysa ayay dadku u baahan yihiin shaqada loo qabanayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado wasaaradda iyo leadershipkeeda cusub, wasiirka oo runtii shaqo horey usoo socotay ay tahay shaqadan, laakiin xaqiijiyey dalkeennana macno weyn arrintaani ay kusoo kordhinayso. Inaan tilmaamo wasaaradda arrimaha guduhu inay iyaduna ay national identification kii ay waday oo dadka Soomaaliyeed base u ah in la diiwaan geliyo. Barnaamijkaana hadda ay xustay Firdowsa inuu isku xirmayo oo uu window systemyada kale oo dhan la isugu xirayo uu leeyahay. Barnaamijkaas waxaan diyaar u nahay inaan si wanaagsan isugu xirno, basena uu noqdo arrintaas. Waxaan kaloo wadnaa, sida unified kan uu yahay, civil registry oo unified ah oo dalku yeesho, oo UNICEF runtii aan uga mahadcelinayno ay nagala shaqaynayeen, ayaan isagana wadnaa, oo sharcigiisiiba golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay laga qaybisay. Barnaamijka daddhigista la yidhaahdo oo laga qaybiyey oo dadka dhalanaya, ilmaha dhalanaya dalkoo dhan iyo dadka dhimanaya iyo waxoo dhan in la diiwaan geliyo. Dalkan waxaa weeye rikoorkiisa qofka dhinta xitaa waa in rikoorka laga saaraa si loo ogaado tiradan 18-ka milyan oo gabadhu ay meesha kusoo qortay inay tahay tiro hadda nool oo loo shaqaynayay iyo in kale. Waxaa laga yaabaa 2 milyan oo ka mida mar hore inay tagto. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waktiga kooban, hadal xoogaa macquul ah ii qornaa, laakiin munaasabada kalean u dhowraya. Gabagabadii, meeshaan barnaamijkan muhiim weeye, Englishna waa lagu soo jeediyey, dadka Soomaaliyeedna waa loo rabaa. Waxaan u baahannahay barnaamijkan muhiimadda uu leeyahay dadka. Runtii aniga baxnaano fikirkan ka haystay labadan beriyo inta wasiirku isoo wacayay un baan dhex galay. Barnaamij aada u faa'iido badan oo bulshada aada ugu faa'iido badan inuu yahay ayaan ogaaday. Dadka kalena waa u malaynaya inay iga sii fog yihiin. Marka waxay u baahan yihiin bal TV-ga iyo programyo af Soomaaliya oo videos, clips yaryar in dadka loo duubo oo faa'iidada uu leeyahay oo tirada badanoo hadda laga sheekeynayay in loo soo bandhigo oo dadku ay fahmaan si u ogaadaan xuquuq ay leeyihiin, ugana qayb galaan, fududeeyaana registration.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.